Kadib ayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay siyaasiga caanka ah ee reer Kenya, Faarax Macalin Dawaare, isagoo sheegay in deegaanka Soomaalidu uu yahay mid muhiim u ah guud ahaanba dalkan Itoobiya, islamar ahaantaana uu sidoo kale door weyn ka ciyaarayo ahmiyadda isku xidhka dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo midnimada wax wada qabsi ee wadamada Geeska Afrika sida Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Islamar ahaantaana uu sheegay in imaatinkiisan koobaad uu yahay mid uu aad ugu faraxsan yahay xilli isbeddel siyaasadeed oo dhanka dimuqraadiyaddii ay ka bilaamayso deegaanka Soomaalida inuu yimaado.
Hay, waa hadda igu horeysa Jigjigaan imaado, waanu ku faraxsanahay Jigjiga oo wax badan iska bedelay oo shacabkeedii maaragtay xurriyad iyo nolol maaragtay lagu baaqayo. Insha Allah oon isleenahay isbedel weyn inuu dhici doono oo isbedelkaana uu saameyn doono, maxay ahayd, gobolka Kilarka Shanaad oo Soomaalida ku nooshay mise Somali State keli aanan ahayn, oo ay saameyn doonto Etoobiyada inteedii kale, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Soomaaliya o dhan, meel alle meeshay ku nooshahay. Waayo waxa weeyaan annaga iyo idinka noloshiina way isku xiran tahay nolosha annaga. Aniga meesha laga soo doortay hadda 360,000 oo qaxooti ayaa joogta. Qaxootiga meeshay u badan yihin waxay ka yimaadeen gobolkan bay ka yimaadeen, inta kalena Jamhuuriyadda Soomaaliya bay ka yimaadeen. Marka inay Soomaaliya nabad noqoto, maxay ahayd, Somali State oo intana ay nabad noqoto oo dadkiina ay soo noqdaan, annagana dad isku furan oo wada dhashay oo maaragtay mushtari iyo exchange, cultural exchangeska iyo thaqaafi iyo wax kasta iskugu imaanayo, laakiin meel kastaba ay nolol ka jirto ayaa haddana inoogu jirtaa. Haddii meel ay qaraxdo, ay hallawdo, meel kastoo kaloo dhanba waxa weeyaan ee dhibkuu gaaraya. Marka anigoo hadda Kenyaane oo laakiin qowmiyadda Soomaalida ka imaaday walaalkiina, waxaan ku faraxsanahay maanta wejiga inta ay leedahay iyo nasrigii iyo wanaagga usoo socdo ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Somali Stateka halka, oo saameyn ay ku yeelan doonto Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Kenya, kulli ay saameyn ku yeelan doonto oo isbedel nolosha ay imaan doonto, nabadgelyana la heli doono. Saas ayaan maaragtay aan aad ugu faraxsanay inaan maanta ka qayb.
Intaas kadib ayaa wafdigani ballaadhan ee isugu jiray mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, xubnaha u ololeeya xuquuqal insaanka ee deegaanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta caanka ahi waxaa loo soo gelbiyey dhanka xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ay ku soo dheelma.